Isku dayey inuu soo xasuusto abaalka uu horey ugu gali karo ee ninkan jabhadda ah uu u gali karo, wuxuuna soo xasuusan waayey ama keeni waayey meel isaga iyo ninkanba ay weligood ku kulmeen. Aad bay u adkeyd in wejiga hogaamiyaha si dhaqsaa loo aqoonsado. Timo raamo leh iyo gar aan in muddo ahba la xiirin ayaa ku yaalay. Cidiyuhu way ku baxeen, busaarad kalena way usii dheer tahay. Waa nin aysan u muuqan labis iyo xarago kale oo qaadka horyaalla marna laan kasoo qabsanaya, sigaarkana baf ka siinaya. Soomaalida waxay tiraahdaa, "Yeelaa wuu iloobaa, la yeelaase ma iloowee." Horjoogihii kooxda ayaa yidhi, "Waxaan ahay maxbuus aad hadda ka hor wanaajisay." Mar dambe ayuu askarigii soo xasuustay in ninkani uu yahay maxbuuskii uu hadda ka hor xabsigii kasii daayay ee xaaskiisa foolanaysay. Askarigii lasoo qafaashay baa markaasi rumaystay hadalka hogaamiyahan ee ahaa in la fasaxayo oo hoygiisa si nabad ah lagu geenayo. Isma lahayn waa badbaadaysaa, waayo wuxuu islahaa haddii dowladdii aad ka tirsaneed darteed lagu dili waayo, reernimo ama qaraabanimo ama qabiilnimo ayaa lagu dili doonaa. Ilmo.